Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan islaamay meel kasta aad joogtiin. See tihiin iyo warama xaaladiina, akhbaaraadkiina? Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay, wax dhib ma qabno, maasha Allah. Maanta waxaa qabnay in yaroo casuumaad eh, isgaabigaabi eh leel dhihi karayaa, maasha Allah. Marka maashaan bariiskeena noogu radsan, bariiska waa la qasaasa, ogtihiin asxaabteyda qaaliga. Marka soo marka waxaa ku dhahay digsiga dabka saartay yaa bababa. Bariiskan waxaa ku dhahay caraftiisa yaa iyo macaantiisa qofka maanta cunay bas baa sheegi kara. Waa wareey. Maashaan waxaa ku dhahay bariiska horta awal sheysaa kuu sheegaa, bariiska waa inaa radisaa, qastaa, mafahanti? Waa cabaar yaalaa. Saliidana markaad dabka saaraysid inay karkarto waaye. Basashana yacni guduud guduud camal aa ka dhigtid yaa. Waxaa ku dhahay actionka bariiska loo karin jiray ma action ku duwanaan u kariyaa, asxaabey, ma fahanteen? Haddana waxaa ku dhahay waa kaasaa, basasha saasay iigu gaduudatay, bariiskeyga ku shubtay yaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, maasha Allah, soo dhahaa asxaabteyda qaaliga. Soo dhawaada. YouTube hadaa ku cusubtahay, subscribe iyo saar, ma fahanti? Subscribe muhiim uu yahay, dhiirigelinaa ka helayaa, ma fahanti? Inaan mar walba video soo geliyo ayuu qayb qaadanayaa. Videoga hadduu soo gaaro, like, share-ta waxaa ku dhahay hala dhaafin, muhiimay noo tahay. Marka maasha Allah, bariiska waxaa ku dhahay maanta waxaa qabnay dada, macnaha maanta marteeda noo imaanaysa, ma fahanteen? Wax yaroo iska marti qaadaa qabnay oo gaabagaabay la dhihi karaayo. Waa wareey yaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, bariiskeena hadda meeshaan ku gurooya, ku shubooyaa, waa ku shubooyaa, u taqaaniin kulleyba Soomaalida, maasha Allah. Marka waxaa meeshaan waxaa ku dhahay xurbin walaalkiis aa heystaa, meeshaan waa ku walaaqooyaa. Walaa bariiska marka la karinayo waxaa ku dhahay kuleelka jikada iyo rafaadka laga marayo hadaa ogaan laheedeen asxaabteyda, videoga ma dhaafi laheen yaa. Waa kana haddana waxaa waa caraf caraftii wixii dhan aa ku dhahay koraa ugu darsanooyaa. Carafta waxaa la dhahaa iyo iga dhammaanaa la fahanti. Bariiska markaa waxaas ku shiishid, ii sheeg, basasha waxaas ku shiishid, koraa ugu darsan kartaa. Soo samicnaa qof walba si uu karsadaa, laakiin marmarna saana u kariyaa, marna sida kale, ma fahanteen? Haddana wax qudaartii hadda dhex gelinoyaa, aa ku rifaaqooyaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay ma laga sheekeyn kara dee walaalayaal. Bariiska maanta waxaa la dhahay maxaa qaldan la bariiskan yaa kari mumtaasaa karis, yaa kaloo karin karee. Bariiska maanta waxaa ku dhahay looma kala harin asxaabteyda, wax macan waa laisku dilaa, waa ogtiin ma oho. Way way way, warka isii. Waxaa ku dhahay bariiska si fiican isku dhexgeliyey, si fiicana macnaha u qasooyaa, fahanti? Bariiska markaa qudaar si ugu darto muhiim waa inaad si fiican isku dhexgelisid. Haddana waxaa ku dhahay maraqeena hilibka niitsana weli ma arkin oo leedahay. Maraqeena waxaa ku dhahay ku dhex darsanoonaa maraq, yacni waa kariyey hilibka. Markaa kariyey maraqa ka miirto, fahanteen? Maraq waxaa ku dhahay hilibkaa karin, ari ha aada ama geel ha aada, looma gaaro. Way bariiskan soona uu qurux badan yahay. Waxyaroo shacfaraan oo kor ugu buubinooyaa. Waa wareey ya, maasha Allah. Waxaa ku dhahay maasha Allah, soo qoraa. Bariiskeena soona uu qurux badan yahay. Meeshaan waxaa ku karinoyaa, mataqaanin, basaashini oo gaabagaabile iska dheh. Waa wareeya, waxa dhan gaabagaabiye ugu baxday saa camal waa. Marka waxaa qaldan basaashini, yacni yaanya waxaa waa xanaaqa, yaanyada soo waaya maanta qaali. Waxaa dhahay shishiidaa ku darayaa alaabta iswareerinaa la dhahaa. Basbaaska waa diyaarsaday, wax yar shishiidaa ku daray, timirta kaal iska arag, special isku dhuuq in la sheegaya waa. Haddana waxaa ku dhisaana isku qasooyaa, awlaanjinooyaa. Xeer kadib soo kula soo bixi doono, bal ila dayaba soo qurux badnaan doono. Qof shiishka lagu daraayo asa ma aha. Maanta qofta cuntaa cuntaa kule oo wax ka sheegi karta, qof kale wax maba ka sheegi karta, maba ogaba yaa. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Teeda kale asxaabee, waxaaba maanta ilaa xalay waxaa social media haysta walaa Tarish Baadiye. Aad iyo aad ugu nax walaa miskiinta. An horta gabadhaas awal waa la yaabana, maxaa is dhahay, maxaa ku dhacay gabadhan? Ayadana qof depression haystana ahayd horta waa dareemay. Walaahi bilaa gabdhaheen Soomaalida waxaaba dhibaatan iska haysto, ma fahanteen? Qofta hooyo hadday noqoto wax dhasho, ninkiiaba xasad iyo cadow iskaga noqonayo, waaba la yaabo. Walaahi bilaa aad iyo aad ugu naxay. Inta aragto waa aragta kuley, qofaan arkay malahan. Xalay video soo gashay, waxaa ku dhahay live soo gashay si u daldalmaysa miskiinta. Haddana galabta waxaa ku dhahay live soo gashay. Walaahi bilaa baa waa ka naxay gabadhaas, bismillaahi, saa ugu naxay si allaa jirto.
Waa gabar iska maskiin ee weligeed aleed idoo hadleyso, qofka sheekeynaysa, caynaysa maba arkin, laakiin maanta waxaa ku dhahay dar Ilaaha ugu naxay. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, ninkaas waxaa ku dhahay midka kheyr badan Ilaah u keeno, ilmaha la koriyo. Waxaa ku dhahay stress miir waa nimanka Soomaalida, waxaa waaye way dhib badan yihiin, laakiin waxaa waa dhihi karnaa 50% le wanaagsan, inta kale inta badan wada xun yihiin. Inta wanaagsan gabdhaheena quruxda badan Ilaah calafaa ugu daro. Gabadhaasna waxaa waaye bedelka kheyr qaba Ilaaha siiyo. Nin le waxaa waaye ku tuugays, walaalo macaan oo ilmahaaga biilo, qurbaa joogaa, ilmahaaga xanuun soo booqo. Walaahi bilaa wareerkeeda leedahay iyo xanuunkeeda leedahay. Ilaahay meel kheyr qabto, irid kheyr qabto Ilaah kuu dhambalaa ilaah baayo, insha Allah. Adduunyadan sideeda banaan waa iska itixaan, waa laga bixi doonaa. Itixaan qofku waaraya ma jirto. Intaasaa ku leeya baayo. Marka maasha Allah, baradhadana inta ku duwanay, markaan salaateena inta ku diyaarsan. Asxaabtiisaas iyo nabadgelyo, bye bye.